Hadda le furu abaadiya ma dhiibi kari.
Quruxda muuqiyo ilwadka intii loo qeyb.
Mar horaa guriga kasoo baxday, hadda lee maanfurowsaa miiska.
Hadda le furu ilmaha dhow hilibkuusu dhiibahaya orod.
Ani hilib quraac inaa kaa qaato miimaan saaka ilaa hadda waa seexan laahay.
Maxaa kugu dhacay?
3 bilooda kaa tuugo inaa isbitaal igeysid, cunugeyga xaaladiisa xitaa lama socdi.
Waalaan hawareerin, hilbaas gadaa maskiinaska ee lacag ma haye.
Hadda asoo caloosha ku jira waxa uu awoodi lahday, beri markuu dhashta maxaa sii rabtaa madaxaygiisii ani?
Waaya cudubilisee, farmashiyaa Saafi tagay, daawooyinka soo qaado.
Farmashi seeyeela ani baaritaan iyo kombyuutar u baahanahe.
Idinka doodiina ma dhammaayse keli hilibay jirteeda kale aad baaris ma u baahnayno.
Haa, baarisa u baahanaa. Ninkan 3 bilooda ka tuugo inuu baarisa geeyo.
Xaafadda deganaa Geejaceel, farmashiyaha Saafi qaybta haweenka lagu soo kordhiyey, ma ogid miya?
War nin lacag loo baahan kombyuutarka.
War lacag ma sheebaarka kombiyuutarka free waay, lambarka lee goosane.
Hadda sasta jaanis waaye, hilibka adeeg jaro meeshaan kugu waa.
Ku soo dhawaada farmashiga Saafi Medical Center, qaybta haweenka.
Waa dhawnaa baarista kombyuutarka free maqlanee, run miya?
Haa, lambar kale jaray, soo dhawaaw. Weligay ma arag laba naagoo isla qabo oo ogol midda kale inay baarto.
Shaqaa iskugu imaana may asxaab muu sameynooyi.
Yaab nakeen yaaqi.
Tilaabaha qaadi, meeshaad istaag.
Haye, maxaa kuu daran?
Maanta oo dhan aa isla joogtay, intaa isbitaalka shaqeynaya, intaa ila joogay, iyada ha iska baxdo.
Lagama yaabo inaa keligay bax, waa israaceynaa le.
Waxba isqabsan, hadduu iida raacay hadduu adu kula jooga asaa la weydiiyaa.
Hayuu sheeg naagta inaa anii la joogaysa.
Naagtan warkeeda iga dhaaf, in ani i raacaysid u sheeg.
Anay waaline alaf baaye almiin kala jara, adna qayb qaado, adna qayb qaado.
Haddee saas taana qaybta hore qaadaha.
May, qaybta hore anaa qaadanaya.
Haddoo kala go' xitaa qaybta kor waa isku dagaalaysiin.
Waa sheeko kale.
Farmashiga Saafi Medical Center oo ku yaala Geed Jecel waxaa lagu soo kordhiyey qaybta cudurrada haweenka. Weliba intaa waxaa dheer, kombiyuutarka iyo shaybaarka waa free. Nambarka dhakhtarka bisaa goosanaysaa.